Bismillah, maasha Allah. Dhammaan reer Somaliland way u midoobeen cadowgooga iyo cid alla ciddii dhib ku haysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogaataan inaan maanta qabiil loo joojinayn. Ciddii cayda cidda qaranka mas-uulka ah ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland, liintuu ku cabayaa xabsiga. Taa la ogaado. Nin walowba isjir, adduunku waa isbedelay, sidii hore maa Somaliland. Guul iyo gobonimo reer Somaliland.
Waxaad arkaysa inantaas iyadoo shaar iyo surwaal yaroo khafiif oo dhejisa xidhan oo babliga isa soo dhigtay oo madax qaawan oo cawradeeda iyo caloosheediiba ay halkaa waxa weeyaan ka muuqdaan baa la arkayay.
Waxaa iyagana fariin adagaa noo diraynaa xildhibaanada dalka iyo qarankan ugu dhaartay inay dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad u yihiin ee maanta garab siiyey dhaqan xumo bulshada oo dhan aada uga gilgilatay. Waxaan leenahay xildhibaanadaas magacyadoodana waa la garanayaa, idinkuna meel baad iskaga dhacdeen, qarankana meel baad kaga dhacdeen, xilkii aad ummadda u hayseenna meel baad kaga dhacdeen.
Marka runtii maanta khayr Allah ha siiyey dowladdu waxay xumaantii wax kaga qabatay, gacantii bay wax kaga qabatay. Runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay wanaag fariista.
Xumaantii may dabar go'in, way badan tahay, wax badan baa jira. Waxaynu leenahay hawshaasi ha siiso, halkaa ha ka socoto, ha ka hadhina.
Waxaa jirta iyaduna dad kaloo ama dhaqan ah ama dhallinyaro ah oo laabta u garaacaya oo leh inantani rag iyo rabbi bay leedahay, qaranku rag iyo rabbi buu leeyahay.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Guddida ayaa ciidamada booliska Somaliland waxay ku taageereen tallaabada ay ku xidheen fanaanadaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay taageereen eedeymaha ay ciidanku u soo jeediyeen fanaanadaasi oo ah inay ku xadgudubtay diinta iyo dhaqanka. Guddida ayaa soo jeedisay in sharciga la horgeeyey fanaanadaasi iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ay sheegeen inay sameeyeen waxyaalo ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka.
Maalmahan u dambeeyey, laba saddex shan maalmood u dambeeyey, waa hadalhayn badan oo daba socota arrin aad iyo aad u fool xun oo magaalada Hargeysa ka dhacday, oon isleeyahay malaa tan nooceedaasi waa tii koowaad ee dhacda. Inan ayaa waxa weeyaan waxay ku qabatay magaalada Hargeysa dhexdeeda waxa ay u bixiyeen ee ay showga u yaqaanaan dadka howlaha iyo waxa weeyaan arrimaha ku howlan. Inantaasi maca daalika may qarsoonayn oo wixii ay samaysay ee dhallinyartii la joogtay ay la sameeyeen wuxuu ahaa daafaha adduunka iyo caalamka mid si dhaqsaa u gaadhay. Qof kastoo ehlu iimaana oo alla kacabsi leh oo inantaa u damqanaya oo waxa weeyaan cawradaa u damqanaya oo waxa weeyaan ehel ahaan ugu damqanaya oo iimaan ahaan ugu damqanaya oo islaamnimo ugu damqanayaana, arrintaasi aad iyo aad bay u xanuujisay. Inantaasi waxaad arkayseen, cidna looga warrami maayo, inama dhinacyada haya oo sida iyadoo waxa weeyaan heesaysa oo madax qaawan oo dhar khafiifa xidhan oo waxa weeyaan xagga dambe haya oo koru sidaad arkayseen. Mar labaad haddana waxaad arkayseen inantaas iyadoo shaar iyo surwaal yar oo khafiif oo dhejisa xidhan oo babliga isa soo dhigtay oo madax qaawan oo cawradeeda iyo caloosheediiba ay halkaa waxa weeyaan ka muuqdaan baa la arkayay. Ciidamada waxa weeyaan kulley amniga ee biliisku tallaabay qaadeen, waana waajib saaran wixii xun ee amniga iyo anshaxaba waxyeello ku ah inay ka hor tagaan oo ay qabtaan, waa waajib saaran, waajibkoodii saarnaabay guteen. Waan ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay intii aad qabateene xunna waajibkooda ha la mariyo, inta hadhsan ee jirtana ha la qabto, iyagana waajibkooda ha la mariyo. Xumaani waa xumaan, wanaagna waa wanaag. Intaasaanu iyaga ka leenahay. Waxaa jira dad walaalaha ah oo malaha isirin inanta u damqada oo u gurmada. Waxaan isleeyahay malaha waxay islahaayeen waxa weeyaan inanta wax u tara, laakiin waxyeelay ku ahayd iyaga iyo inanta intaba. Habluhu waa cawro, waa hablaheennii. Soomaalida dhaqankeedu hore waxa uu ahaan jiray haddii ay arkaan inan waxaan habboonayn oo dadnimada iyo diinta iyo waxa weeyaan sharafta midnaba wax aan ku habboonayn waxyeello ku ah, nin walba halkuu jooga ayuu wax kaga qaban jiray.
Inanta waxay ahayd cidda u damqanaysa ee doonaysa waxa weeyaan inay wax ka qabato, cidda ugu xigtaa inay u soo gurmato oo waxa weeyaan arrintaa ay ka qabato. Ee maanay ahayn waxa weeyaan inay cidi difaacdo. Xumaantana xumaan looma daliishado. Hadduu qofku xumaan sameeyo, hebelle waa kii sameeyey lama yidhaahdo, waa khalad. Hadduu qof dembi sameeyo, dembiga hebelba waa sameeyey, anna waan samayn, waa arrin khaldan. Hadduu qof diintaba ka baxo, hebel baa diinta ka baxo, anna waan ka bixi, waa arrin khaldan. Wixii xun waa xun yahay, wixii wanaagsanna waa xun yahay. Waxaan leenahay walaalaha, wixii xun aan mid ka ahaano, wixii wanaagsanna aynu mid u ahaano. Arrinta waxa weeyaan qabyaaladdu inay meelo xun inala sii gasho maaha, waa laga fiican yahay. Xumaan inay la gasho maaha. Beri dhexdahaydba waxaa la yidhi khamri ayaa waxa uu ka soo galay tuulooyinkeennan xuduudda Itoobiya ku wareegsan ama ka agdhow. Deedna nin odaya oo iska qayilayo reer miyiga ayaa lagu yidhi, markii khamridii la qabtay ayaa lagu yidhi, "Hebelow, khamriga cidda waday maad garanaysa?" Markaasuu yidhi, "Mayana." "Dee ina hebel baa waday." Odaygii baa istaago, markaasuu, "Tollaay khamridayadiyey, waar noo daaya, tollaay khamridayadiyey," buu yidhi. Marka tollaay xumaantayadiyey yaanay naga noqon, walaalayaal, tollaay xumaantayadiyey yaanay naga noqon. Wixii xun waa xun yahay, wixii wanaagsanna waa uu wanaagsan yahay. Wixii xunee la qabtayna waynu hambalyaynaynaa, wixii xune inagu hadhsan ee jirana waxaynu leenahay iyagana waxa laga qabto.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag uga jawaabaysaa ama ay uga hadlaysaa arrinta anshax xumada ah ee ay ku kacday mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan ka odhan doonnaa insha Allahu tacaala saddex arrimood ama saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan leenahay arrintaasi waa arrin xun oo dhaqan xumo ah oo anshax xumo ah, sharciga iyo caqligu midna aanu aqbalaynin. Waxaa iyagana fariin adagaa noo diraynaa xildhibaanada dalka iyo qarankan ugu dhaartay inay dalka iyo diinta iyo dadkaba daacad u yihiin ee maanta garab siiyey dhaqan xumo bulshada oo dhan aada uga gilgilatay. Waxaan leenahay xildhibaanadaas magacyadoodana waa la garanayaa, idinkuna meel baad iskaga dhacdeen, qarankana meel baad kaga dhacdeen, xilkii aad ummadda u hayseenna meel baad kaga dhacdeen, iyada oo xumaan la wada arkaayo oo dadku ay aada uga dhiidhiyeen aad idinkoo garab siiyo garab istaagay awgeed. Waxaan idinkula talin lahay inaad Ilaahay uga toobad keentaan marka koowaad, waayo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad marka koowaad meel kaga dhacdeen. Intaa kalean soo sheegay ee qaranka iyo xildhibaannimadiinniina meel baad kaga dhacdeen. Markaa marka koowaad Ilaahay u noqdo, horta Ilaahay u toobad keena, qarankana iyagana raaligelin siiya iyo bulshada aada caqligooda ku ciyaarteen, aad ka dhigteen dad aan waxba fahmaynin, waayo qofku dadku way kala garanayaan waxa wanaagsan iyo waxa xun. Arrinta kale aad garab dhigteen ee idinkoo xildhibaano ah oo ummaddan u dhaartay oo xil u haya oo mas-uuliyiin ah aad garab dhigteen in xumaantan dad kale oo magaalada joogaaba xumaan sameeyaan, idinka ayaa xeerdejiyaal u ah arrintaa. Xeerka lagu xidhaayo ama lagu qabanaayo mas-uuliyaddeeda idinka ayaa Ilaahay idinkala xisaabtamaya. Mid maanta cid aad fallaadhi gilgilasho kaagama go'day aad cid ku riixi kartaan ma aha. Idinkaa xilkaa u soo doontay ummadda oo xilkaa madaxa iska saaray. Wixii xun iyo wixii waxa weeyaan wax laga qabanaya, wax dhibaato bulshada u aba, xeerka qabanaya idinkaa laydinka fadhiya. Guddida wanaag faristu waxay la xidhiidhaa guddiyada baarlamaanka ee wanaagsan ee aan ahayn kuwa garabka siiya xumaanta. Waxaanay u geysay oo hore aanu ugu geynay meelaha aad farta ku fiiqdeen sidii xeer qabanaya iyo anshax wax lagaga qabanayo looga soo saari lahaa. Arrintaana weli bulshadu way idinka fadhidaa. Taana halkaasaanu idinka leenahay, dub iskugu noqda oo bal baarlamaanka iyo xildhibaanada kale dub ugu noqda, malaa xog baydaan haynine. Waxaa jirta iyaduna dad kaloo ama dhaqan ah ama dhallinyaro ah oo laabta u garaacaya oo leh inantani rag iyo rabbi bay leedahay. Qaranku rag iyo rabbi buu leeyahay. Wixii xun ee qaranka dhibaato ku ah ee meelka dhac ku ah, boolisku shaqadiisa ayuu qabsaday, uu ku mahadsan yahay. Nimanka dhallinyarta ahna wax badan baanay fahansanayn malo oo kuwii garab taagnaa markay xumaanta samaynaysay iyo kuwii sida dhagaxa kor u tuurtuuraye. Haddaad doonaysaan inan aad kor u tuurtuurtaan.
Ama iyadoo qaawan aad meelaha bannaanada aad la tagtaan, walaashin la taga.
Xumaanta aynu ka dhiidhinay, Ilaahay subxaanahu watacaala beledkeenna iyo beesheen iyo bahdeennaba waa ugu gargaarayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaynu taasi ciddii eegatana, Ilaahay inuma qabto baynu leenahay ciddii taageertay. Sidaa waxaynu leenahay aynu maanta aada iyo aad bulshada aanu u gaadhsiinaa intaa culimadu sheegtay ee maanta nimada sheekha iga horreeyey ay sheegeen ayay arrintoo dhan ku kooban tahay. Intaasay ku kooban tahay inaynu wanaaggana isfarno dhammaanteen, xumaantana dhammaanteen iska reebno, halkaasina barkulan inoo ahaato. Halka la doonayaa sidaa weeye.
Ilaahay cidda uu u diray ee hawshaa wax ka qabatay ee xumaantaa gacanta ku dhigtay ee ka qabatay ee wax ka qabatay, waxaynu leenahay Allaha idinku miisaanka xasaanadka ha idin saaro. Xumaantii may dabar go-in, way badan tahay, wax badan baa jira. Waxaynu leenahay hawshaasi ha sii halkaa ha ka socoto, ha ka hadhina. Wixii xun way haddaynu iska qaban weynana waa aafo ina caam yeelaysa oo aan mid kii sameeyey iyo kii aan samayn aan kala reebeynin, waxina camimaya weeye. Haddaynu iska qabanana Ilaahay bay inoogu gargaaraya. Mas-uuliyaddu ciddii awood u leh ayay sii saaran tahay. Sidaa ay u garteen ciidamada bilayska ama amnigu inuu waajibkoodii tahay hawshaa inay qabtaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaynu leenahay kuwa kale hadhayna sidaa u qabta, way badan tahay. Waxa badan oo aada u badan ganacsigeenni inuu isu rogay xumaan oo xumaantii lagu tartamayo oo hudheello waaweyn loo furtay oo ay caam noqotay oo dabeedna ay noqotay inaan cidina cid eegin, kala qabtaana uu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel balbaan lama qabana, maxaa aniga laga qabanaya? Waxaynu leenahay hebelada kale hadhayna ha la qabto, kuwa la qabtayna waajibkooda ha laga guddo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Qofka xumaan arka ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ah gacanta wax kaga qabtay buu yihi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Hadduu kari waayo carabka wax kaga qabto, hadduu kari waayo maarata qalbiga ha ka naco. Intaa midkood haddii uu samayn waayo, waxa weeye qofkaa wax iimaanahoo ku jiraa ma jiro. Marka runtii maanta khayr Allah ha siiyey dowladdu waxay xumaantii wax kaga qabatay, gacantii bay wax kaga qabatay. Runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay wanaag farista arrinkaa ay sameeyeen ee fawaaxishka ahaa ee ay qabteen. Waxaa ku cibro qaadan doonaa inta dambaa ku cibro qaadan doonta, ayaa ku cibro ku qaadan doonta.